Qofka marna kuu soo dhawaanaya, marna kaa fogaanaya, wuxuu raba waxa weeye uncertaintyga inuu abuuro oo ku xiise geliyo. Khaasatan waxay ku shaqeynaysaa qofka nervous systemkiisa la kicinayo, because qofka marna uu kaa fogaanaya, marna uu kusoo dhawaanaya, marna uu kaa fogaanaya, nervous systemkaaga kacaya. Maadaama nervous systemkaaga uu kacayana, waxaa dhici karta inaad isku khaldaysid welwelkaa qofkan ka welwelaysid maantana uu kugu abuurayo inaad jacayl u malaynaysid. As leedahay oo qofkan sababtaan uga maseeraya ama sababta ugu welwelaya micnaheedu waxa weeye waa qof aan jeclahay weeyaan. Yeah, maybe waa jeceshahay, maybe ma jeclid, ma sheegi karno, laakiin waa qaab uu qofku uga faa'iidaysanayo. Yes. Haddii uu qofku adiga tusaale oo kale, haddii uu qof adigu aad tahay qof nervous systemkaaga uu degan yahay, normal uu yahay, garanaya waxyaabahan khaladka ah, maxaa dhacaya? Qofku markuu dhaqaaqo waxa la ha sii socdo, maxaa? Because kama welwelaysid ama soo toos baa u sheegaysaa dhaqanka noocan ma anfacayo, xuduud baa la samaysanaysa ama xuduudaadu ixtiraamaya ama uu sii soconaya, wax ka dhexeeya ma laha. Balse marka adiga nervous systemkaaga wax ka khaldan yihiin, aadan garanayn calaamadihii casaanka, aad ka baqayso in lagu cidleeyo, maybe kalsooni darro aad ku hayso iyo waxyaabo lamid ah, waxay u badan tahay inaad u dulqaadatid qofkii, ama iska daa inaad u dulqaadatid qofka noocaas, inaad soo jiidatid maanta aad ceyrsatid bay u badan tahay.